Waxaan u jeedinayaa dhammaanteen in aan ka qayb qaadano, mas-uuliyadna iska saarno ilaalinta deegaanka, sababtoo ah ilaalinta deegaanka waa fardu cayn, fardu kifaaya ma aha. Cid loo deyn karo oo gooniya ma jirto. Waxaan idinku wada boorinayaa annagoo idil inaan mas-uuliyaddaas aan mid mid u qaadano. Sida saaka la sheegay, NDC 3 waxaa la rabaa waddanku inuu gudbiyo February 2025. Waxaa kaloo ka mid ah oo hadda dhammaystirkiisii aan wadno wasaarad ahaan qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada, ama loo yaqaano National Adaptation Plan. Qorshahan oo muddo ay wasaaraddu soo waday oo iska kaashanayeen hay-adda UNDP, dhowr sano soo socday. Waxaa laga qabtay dalkoo idil qorshayaal. Waxaa la sameeyey la yidhaahdo State Adaptation Plan. Haddana waxaan wadnaa wax la yidhaahdo compilation state adaptation planski ayaa la isku darayaa oo laga soo saarayaa National Adaptation Plan, waxaana lasoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, bisha soo socoto. National Adaptation Planka wuxuu yahay waa documentiga ugu muhiimsan ee COP 29 ee xukuumadda Soomaaliya la tegi doonto. Sida last year NDC 2.0 madaxweynaha usoo u dahfuray, ayagu NAP-kana u dahfuri doonaa insha Allah sanadkan markii Baku isugu tago. Qorshaha qaran ee la qabsiga isbeddelka cimilada waxa uu qeexayaa tallaabooyinka aynu u baahannahay xukuumad ahaan ama dowlad ahaan ama ummad ahaan inaan qaadno si wax looga qabto isbeddelka cimilada. Sidoo kale qorshaha wuxuu soo jeedinayaa habraacyadii la raaci lahaa si dhaqaalo loogu helo arrinta isbeddelka cimilada. Haddaba bahda waxbarashada waxay qeyb weyn ka yihiin, qeyb weynna ka qaadan karaan sare u qaadidda fahamka qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada. Taasaana ugu horeyso, xalka ugu horeeyo oo wax ka qabadka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn waxaan u jeedinayaa dhammaanteen in aan ka qayb qaadano, mas-uuliyadna iska saarno ilaalinta deegaanka, sababtoo ah ilaalinta deegaanka waa fardu cayn, fardu kifaaya ma aha. Cid loo deyn karo oo gooniya ma jirto. Waxaan idinku wada boorinayaa annagoo idil inaan mas-uuliyaddaas aan mid mid u qaadano. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Qof walba hadduu mas-uuliyad iska saaro badbaadinta deegaanka iyo waxqabadka isbeddelka cimilada, waxaan rajeynayaa inaan guulo weyn gaari doono. Waa mahadsantihiin.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu kuu diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan: Dooro magaalada aad ka baxaysid, dooro magaalada aad ku socotid, dooro waqtiyada aad baxayso, buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed, dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay, dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Daallo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.